Jawaab khaldan muu ku sii ma aqaan, horaa ka orda qosolane.
Jamhuuriya hawtiga ma duubeen. Jamhuuriya waxaan dhahay insha Allah, maasha Allah, wax noogu daraa ku yidhi mabaad. Hadda wixii waxaan fahmi waayey hal saaca daawanayay, waxaan is dhahay ninka topic macquul ka hadli doonaa maanta.
Ayo kabacdi wuxuu ku dhahay.
Insha Allah, maasha Allah, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca. Insha Allah, maasha Allah, insha Allah, maasha Allah. Bas kalima malabsana, shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca. War waxaan dhahay taxanaa qas celi waaya qabsaday qof aan ima yaqaan. Aan waxaan dhahay insha Allah, maasha Allah, wax noogu dar, wax noo raaci. Waa
Markaas waxaan ku dhahay alxamdulilah rabbil caalamiin aan raaciyey oo ku dhahay wallahi waa fuure.
Haa, waxaan raaciyaa yidhi bogta alxamdulilah rabbil caalamiin aan raaciyo kulaha. Waa fahantay.
Haye.
Warka keen maxaa haysaa?
Wallahi waa ku fiicnaa, alxamdulilah. Maantaa soo guuray, kaamkii waa ka soo baxay.
Meeshii ma ka gudubtay istaagga ahayd?
Maya, gudub wax la dhahay ma jiro, laakiin waa soo guuray, gurigaasaan degay maanta. Haddaan soo degayba guriga.
Guriyaa soo degtay, sax.
It is me my look.
Macnaha is my room.
Bismillah, lugayga naaba ka naxaye.
Lugtaadii lemaa la maroyaa waa lagu caadiyaa leedahay lagu isbayrahay shiru markaa tagtay waaba waawen yihiin.
May lagu caadi aa leedahay, maxaa ka wadaa? Maxaa lagu caadi u lahaa waay? May lugaa ma goosan yihiin?
Hoteelaa degtay, naga dhaaf, go'ay go'ay ma huwatay.
Allahi cadaaba, hotel ma aha kan, guri waa. Wallahi bilaahi muwaananta guri VIP aan helay.
Haye baraada, tahriibka maaragta horta dadka saaxiibow dhibka ay marayaan, ninka la yidhaahdo Baabajeyow saaxiibow, nin oo nin wax hasal garaysay sida nin lixlixiisa la qaxaad qaba u hasal garaysay markaa Yurub ah Soomaaliya joogtay saaxiibow, raaxa inaa ku jirto, janno inaa ku jirta ma dareentay?
Wallaahi. Aniga maalintii ugu murugta badneed noloshayda aan inaan isla hadla aan ku sigto waxay ahayd maalintii dhalinyarada intay keentii i geeyeen, axsaanka ii sameeyey, kheyr Allah siiyee, ay kala boodeen meesha, ay lugahooda ku baxsadeen, Jarmalka tageen. Inta haddaan fiiriyo dumar leh aan u jeedo, inta haddaan fiiriyo ajaanib iyo carab ile aan u jeedo, aan waxaan dhahay niyo meeshaadii wax kaaga fiicnaa ma jirin.
Si fiican.
Waddankaagii wax kaaga fiicnaay wallahi ma jirin, saaxiib.
Saaxiibow.
Abow.
Baaba horta niyow aniga waa ku ixtiraamaa koodhe.
Sidoo kale anigana.
Nin waxaana tahay wakti badan na soo maaweeliyey oo xaaladuhu iyo dadka caanka ay farakuturis ahaayeen.
Haye.
Filimaanta hadday noqoto Hindiga, hadday noqoto YouTube-ka, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto in qabri la galo, hadday xitaa noqoto another level, micnaha adiga si walba ayay tahay. Ah, maya, sorry.
Meel dheera iiga soo bilowda bacdeegna tartiib.
Raalli ah, raalli ah, waa iga fakatay, waa iga fakatay.
Haye.
Raalli ah, waa xabeebsanaa saaka, dhib baan rabo. Waxaan kaa rabaa marka.
Doonayna wax dhan asaa doonayo wax dhan.
Charger ba?
Ha.
Maxay ka doonaa?
Xaafadda.
Aniguna
Eh?
nabarka ugu soo siyaadayaan.
May waa israacaysiinaya cala sharta aan wax cunano.
Dhib male, waxaan cunay anaaba hadda sii dooni karee.
Hay baxay waayihiin.
Armay dee boorsooyinka ii
Xariifka masaltaa ribaysiin baba.
Marka TikTok iyo kan TikTok gacanta waa lagu qabsanayo iyo xataa jaajarka bisle haddii even ay dhacdo taas oo ay ku dhaca registrationka sugeynaa taas haddii registrationka ay kuley waa lala hadlaya ay okay tahayna.
Adiga hadda charger iyo madaxa caadi hadaa kuu shaqeyn karo.
Yah.
Charger iyo madaxa. Ilaa madaxa ma dhamaysid intaa isticmaalaysa waa ka yimid.
Okay, haye.
Baba.
Okay, abo waa ku maqlaa.
Waa isniin.
Haa, waa adeeganaysaa kuu jeedaa, adeegaaga dhamayso, caadi waaye.
Ay dhalinyaro oo walaalay garab isiinayaan waayno magaalada ma kala fahansaniye.
Wallaahi.
Wallah.
Ow, dhalinyarada waa madaxay ku saarteen maano.
Ha, oona soo madadaalisay hay qabriga annada levelkaad maraysay.
Another levelkaan maraayay. Niyow marka oo taalantiyada leh waxaa lagu wadaa jaakada madmadooba suudahay wataan, gawaari waaweyn, gawaari waaweyn aysa wadanay wataan. Annaga niyow ma habaaraa nagu dhacay? Ma annaga isxasadna? Ma daruufta Soomaali haysaana saamaysay? What is the problem? Maxaa jira?
Wallaahi horta Soomaali haddaan nahay nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro.
Qof kasta asaas la saxan kow.
Saa isla socon kow.
Tan labaad waxaa waaye, qof walbaba haddii tiisa aadan ku soconaynin, taadana ma kuu samaynaayo. Aad baa kuu salaamaa, Mursade. Haddii adigaan saaxiibo nahay, waa inaan ku socdaa ra'yigaaga. Haddii adiga ra'yigaaga aan qaadan waayo, anigana waxaa macquul ah sida aniga raba adi inaa ii samayn weyso ama meel walba caqabad aa iga dhigtid.
Waa gartay.
Tusaale ahaan, hadda aniga waxaan arkay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo Yurub soo galay interviewga mar. May maqashaa, saaxiib?
Haddaan ku maqlaa, siidaa.
Hadda may maqashaa?
Ah, siidaa.
Haa, interviewga markay rabaan inay maraan, dad kaleeta ka xog bixinaayo oo ka gudbinayo waxaysan ahayn ama waxay hore usoo sameeyeen oo kaleeta. Soomaalidii isxaasidayso. Qofaa tusaale ahaan waxaa leedahay inaa ii turjintidaa rabaa maanta. Waxaa laga yaabaa qaabka adiga wax ugu sheegtay qaabaan ahayn inuu meesha ugu gudbiyaa laga yaabaabo.
Si fiican.
Ama inuu ku dhaho wax waa aqaanaa, asagoo wixii usoo fahansaneen. Annaga nafteena iyo xaasid isku nahay. Xaasidnimadaas waxna haysta mooye, lacag haddii la dhaho dadka ugu horeeyaanaa, sadaqa haddii la dhaho dadka ugu horeeyaanaa annaga.
Si fiican.
Wax kasta waa iska saacidnaa, laakiin markii ay noqoto meelahan oo kale in laysugu imaado ama qofka uu kaa rabo wax ugu muhiimsan nafta, anagaa kow xaasideennaba, qofkii annagaa cadow ku ah. Cadowtinimadaas waa mideeda kala daran. Waxyaaba aana jirin aan niyadda gashanayna: hebel uu ku sixraa, hebel saanuu ku yeelaa, hebel kanuu kugu sameynaa. Anagii iska cabsanaynabo.
Horta ani sixir waxa la dhacaya ma aaminsani, Baabajeo.
Kula mid baan ahay.
Mar walba waxaa lagaa rabaa inaad horta naftaada ku kalsoon tahay oo qofna inaada dulmin isku day.
100%.
Qofna qof ku mutay oo adiga aa wax tari kartidna intii tabartaada tabar caawi.
Maasha Allah.
Xumaanaya ma jirayaan adduunyada. Weligaa hami yeelo, yool iyo meelaad u socotid yeelo aseed. Dadka qaar ayaga qaladaad ay naftooda ka galeen dad kale ku eedeynaya.
500%, tan ugu badanna haysata taas waaye.
Aniga eed, aniga hadda fiiri, micnaha waxyaalaha ugu simbalsan, laakiin tusaale ma rabo tasoo ka gudbaa. Micnaha qof baa xaaladdu ka jajabaysaa, wuxuu eedeynaya qaraabadiisa.
100%.
Qaraabadaada adiga fiiri, adduunyadan macnaha laguma keenin in mataqaanaa aan adiga un lagu daba joogo, moogta. Dad waaweyn oo qofka ooyayaan arkaani oo le ciddeen haa anigu ii anigu waxba la ii dir.
Si fiican.
Wara maxaa qaldan? Maxaa waaye ciddaada ciddey ciddaada 20 jir hataa shaqo tagno. Haddaa aragtid inaysan sharaf iyo karaamo iyo midna ku waayin oo mataqa dhuunta lagu qoyhi, walaalle iska bax. Maxaa dhiboo jira? Waayo karaayin qof kale oo eedaynaaba, qof kale jeebkiisa waxa ku jiro shaqaystay oo shaqo tegey, uuba eed korka ka saaraaba, u dacwoona, uu leeyahay maanta oo dhan hebel aniga waxba ima siin, hebel waxba ima yeelin, hebel kan ma samayn, hebel mataqaana. Kuwa dadka caynaya, hooyo iyo aabba iyo meyte caynaya, waxay ku andacoonayaan maxaa dhuunta lagugu qoy waay. Ka warran adiga.
Wallahi niyo, horta waxaa waaye waxyaabaha ugu liito waaye taas. Aniga inkastoo aan leega baranin inaan horta inta meel soo fadhiisto inaan qof iska caayo ama aan
Baa ku dhiiqaysataa, Baabaje, intan dambe wax la Yurub saa u tagtay dhiiqaa bilowday adiga xitaa.
Saasay ahe marka hee.
Maalmahan waa dhiiqaysataa, saaxiib.
Dhiiqada kale ahee.
Maxaa la iska qaadaha soo duubtay hees la dhahaye Yurubaan tagay, ani maxaa laiga qaadaha tiri maal dhexdaas waa dhiiqaysanaa.
May, toos ma u tegin, toos uma tegin. Taas waxay ahayd iska kaftana ahayd, toos uma tegin.
Shaki ma wax ka qabtaa in any time lagu soo celi karo?
Ah, may, dadaa i gaadeen inta waa meesha ugu dambeysa ay dhaheen waaba joogtaaba. Marka heestaasaan isku duubay, kadib hadda la ii sheegay in anytime lee celin karo, heesta waaba ka bixiyeyba hadda.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Baaba, may maqashaa?
Si fiican aan kuu maqlaa.
Baaba, Bible maxay ka wadaan? Sorry.
Sorry, maxaa laga wadaa?
Okay. Raalli ahaado. Waxaan ku weydiiyey, Baaba Jeyo, ma maqle nin hadda saaxiibow, dad badan oo aan anigu ka mid ahay, Baaba Jey wuxuu noo sheegay ma aaminayno, wallaahi been maaha.
Si fiican. Si fiican.
Ani waxaan aaminsanahay Baaba Jey prankiga kugu samaynaa maanta dhan.
Okay.
Micnaha hadda markaa filimka aa meesha duurka jafaysay, gadaal xoogaa waa shakiyey. Marka saa indhehi kuu barareen aan arkay, micnaha dee nin duurgal aan hano waa ahay moogta, duurka waa aqaanaa, xeerarkaas waa garanaa. Ada dhan qubaysa markaa weysid, qoraxda kugu dhacdo, kaneeca iyo balaayo bahalaa kaa cunaya xitaa meesha oo kaneeca cabala elerjiga kugu kaca.
Si fiican. Si fiican.
Xaaladaada markaa fiirshay, Micnaha inaad been sheegayn xoogaa ila yara noqoto wax yar, laakiin intii hore aan kasoo dabcay.
Maya, Soomaalidu waxay tiraahdaa beentaada badatay runtaada dambey u baasbaxdaa. Waxaan la yaabaya ma aha, waa waxaan aniga geystay. Qof walba waxaa la dhahaa wuxuu geystaa lagu abaalmariyaa.
Si fiican.
Aniga marka hore anaa iska kaftami jiray, iska cayaari jiray, dadkana waxay kala saari waayeen runteeda iyo beenteeda. Laakiin mar walbo qofka been leh maalin walba ma sheegi karo. Bal marka qaar, laakiin markay waqti xadarkaas runto kale ee imaado, qofkii ugu horreeyey oo markii hore beenta aad u sheegto runkaaga malaynaya, gadaalna ka ogaada inay been noqotay, markay runta aad u sheegtay xataa ma Aamina, wuxuu isleeyahay waa been.
Okay, Baabajey, su-aal haddaan ku weydiiyo.
Weydii.
Adiga Xasan Toob, Xasan Toob ninka la yidhaah.
Si fiican.
Iyo adiga, haddii la yidhaahdo qof baa Soomaalidu aaminaysa, yaa isleeda way aaminaysaa?
Xasan Toob.
Xasan Toob baa isleedahay?
Haa.
Okay. Gobolka Banaadir markaad joogteen, adiga Xasan Toob, yaad islaheed bulshadu wax ay la yaabaan oo waaliyo u soo bandhigaa labadiin?
Aniga.
Okay. Adiga ma maana arkaba adiga adoo Taliya Laandheere waraysanaya Xasan Toob. Waxaa aragnay Taliya Laandheere oo cabsi cabsiyo.
Eera maxay tahay? Khabriyaan bagalay be, ani maxaa dhiman ba adig?
Aniga filinka qamriga ma daawan moogta ilaa hadda, dhagahayga dhegta le ka maqlaa.
Haa, anaabi isduugiye, maxaa kaloo dhiman ba? Qof la wareysayo maxaa ka rabtaa? Anaabi isduugibe.
Waxaas yaa kugula taliyey, saaxiibow? Muwada la taliyaal lahayn?
La taliya ma le fiir, horta aqoon la'aanta waxaa waaye iftiin la'aan markii la dhahay been ma aha. Qofka hadduu aqoon leeyahay, aqoonta way celisaa.
Haye.
Laakiin markaa fiirinaysid oo keliya intay wax kaa soo geli karaan oo aadan fiirinin waxaan aad samaynaysid maxaa kaaga imaan karo, dhibkeeday horta leedahay.
Si fiican.
Qofka markii waarid uu yahay oo xoogna uusan wax ku dhacsan karin, calaashaan xamaali inuu galo, intuu qalin qaato meel fadhiistana aan wuxuu qora aan saxiixi karin oo haddana aqoon waxba aan ku qaadanaynin, oo ay tahay maskaxda in la maalo, calaashaan wax la curiyo, fikradda meel qaldanay mararka qaar kula gelaysaa.
Waa gartay.
Marka ani barnaamij anoo YouTube ka raadinayo, challenge aan sameeyo kan iyo waxaas dhahay Soomaalida kan cid samaysay ma lahan, yaa lagaaga horumarin. Haddaa samayso waxaa laga yaabaa inuu kuu noqdo kaleete sida speed oo kaleete iyo dad oo micnaha challenge fiican ay kuu noqonayaan isdhahay marka.
Cunug Fikrad kana dhicid oo aad duugtid ma weydi?
Bes. Qof kalaa, bismillah, Kabtan Baara markaan u sheegay 3 ber gurigeyga ma imaanin.
Wallaahi.
Waxaan dhahay challenge oo qabri la gala ayaan sameynaynaa, orodko orda guriga 3 ber ma imaanin.
Kabtan Baara waa kaa diiday.
Ah, Idrisna waa jiranooba ii keenay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hay, saaxiibada hadda ma isku fiican tihiin, Kabtan Baara iyo Idris iyo?
Dadkaas weligeen iskuma xumaanayne. Marka kadib waa fikiray, waxaan dhahay hadda adi aab aa samaysid ka waran haye. Sanduuqaan soo qaad. Sanduuqa marka see loo sameeyey waayo? Sanduuqii waxaa loo sameeyey qofka gaalka marka inta kii lagu ridayo camal.
Haye.
Ani marka waxa markaa matalooyin waxaan u matalooyaa sida iyagu u sameeyaan camal, hataa wax ma ka bedelooyinba.
Haye.
Miyay maqashaa?
Haa baaba, haa.
Nin guddoomiye igu qaali ahna waa isoo wacoya oo TikTok dhan in looga baxana mudan oo meeshaan igu haayo. Marka waa kuusoo gaabinaa.